Hore waxay ahaan jirtay hadal, laakiin waxay doonayaan inuu ficil u bedelo. Laakiin shirkadaha dabka wadahadal baanu la gallay. Beritan waxaan ku dhawaaqi doonaa qiimo cusub haddii alla yidhaahdo gacanta ku haysi. Sidaas maxay sheegayeena waa mashruuca dowladda lagu wareejiyey ee deegaanku markuu ku murmay lagu wareejiyey ciidamada. Heshiiskaa waxaa ku qoraa in dhulka dowladda la siiyey, laakiin deegaanka odayaashu imarka qaarkood waxay yidhahdeen waxaana lagu yidhi waa laydiin haynayaayo markaa heshiisaan baa laydin siinayaa, laakiin heshiiska saas kuma qora. Waxaa ku qoran dhulka dowladda la wareegtay. Waxaana imarka gacanta ku haya ciidamada. Waxaana caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Cabdidheere iyo dhulkay iminka joogeen ayuunbaa lagu wareejinayaa mashruucan. Maanta dunidu maalgashiga waddan aan soo dhaweyni ma jiro, maca kuwa lacagta haysta. Canada haddaad 300 ku sidato maanta dhalashaa lagu siinayaa. Turkiga waa la mid, Ingiriiska waa la mid, Maraykan waa la mid. Marka inaguna dee dal soomaalana waynu dhahay $20 milyan waa nimanbaynu waa gashanaynaa meesha. Intaasoo sannadoodna waynu joogno, waxba kalama inaan soo bixin. Marka mashruucaasi deegaankana dee wuu badbaadinayaa, horumarna wuu keenayaa, farsamooyin casri oo beeraha lagu beertan waynu ka dhaxlaynaa. Mashruucana marka ugu dambeysa qarankaa lagu wareejinaya, dowladda yeelanaysa. Marka waxaan qabnaa Gabiley nasiib bay dee u yeelatay mashruucaas, waana mashruuc muhiima. Marka waana mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgelin doono. Marka gobolku waxaan rajeynaynaa wixii inay sidaa u fahmaan, lana soo dhaweeyo, wixii dee dadkana la qanciyo oo wax loo sheego haddii la yidhaahdo. Arrimaha kale gobolka annagu mudnaanta waxaan siinaynaa xukuumadda cusub waxaa qofka muwaadinka noloshiisa kor u qaadaya. Qofku maanta baahiyiisa koowaad waxaa ka mid a biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Marka mudnaanta kuwaasaan siinaynaa. Laydhku waxyaaba ugu qaalisan buu ka mid yahay maanta nolosheena. Sababtuna waxa weeye waxaynu ka dhalinaa diesel, adduunkuna maanta wuu ka baxay oo waxyaabo kale laga dhaliyaa dabka. Marka imarka waxaanu goosanay siyaasad ahaan in nidaamkeena dhalinta dabka maalgashi loo doono. Marka imarka tijaabadii koowaad waxaan ku guuleysanay gobolka Saaxil oo iminkana la siiyey $20 milyan, horena loo siiyey ilaa $10 milyan, inaanu ku tijaabino in qiimaha uu isku bixin karaa ay tahay 20 senti. Halkaanu doonayno inaanu gaadhsiino dalka oo dhammina waa bartaas. Gabiley weli maalgelin xukuumadeed iyo mid qaran ma iman marka dabka la eego, laakiin shirkadaha dabka wadahadal baanu la gallay. Beritan waxaan ku dhawaaqi doonaa qiimo cusub haddii alla yidhaahdo. Biyaha wasiirada iyo gobolka intuba dee warbixinta wayna siiyeen, idinkuna hore noogu sheegteen in gobolku aanu biyo macaan haysan. Marka insha allahu sida ugu dhaqsaha badan waxaan u bilaabaynaa ceelashii aan ballan qaaday ee biyaha macaan usoo saarayay Gabiley. Muddo kooban way ku dhammaan doonaan haddii alla yidhaahdo. Jaamacadda waan suuraysanay maanta, guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiyaha boardkaba. Baahiyo badan bay qabataa jaamacaddu, laakiin ta ugu muhiimsan imika waa meesha hoolka.
Oo dhowrkii sanaa ugu dambeeyena qabyo ahaa, ballamo hore badanna loo qaaday. Marka waxaanu isla garanay, berrina waan ka sheegi doonaa, in howlkaa loo dhammaystiro jaamacadda haddii la yidhaahdo. Waxyaaba kale baahida jaamacadda kolba siday u suurto gasho ayaan eegayna haddii la yidhaahdo. Ballamaha aanu qaadnay waddada Allay Baday way ku jirtaa ee ku qoran barnaamijka siyaasadda xisbiga. Imanka caratuurka wixii ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Barnaamijka xisbiga iyo xukuumaddana way ku jirtaa in waddadaa la sameeyo. Waan ognahay dalku waddooyin badan buu u baahan yahay, laakiin horena waan u sheegay, waxaa ku yidhi waddo aanan lacagteedii haynin ama aanan imanka ku dhiiran dhagax dhigi maayo, laakiin waxaa ku tala gashaan waddadaa ku qoran barnaamijka iyo waddooyinka kale ku qoranba insha Allahu waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan gobolka kolley mashaariic kalena waa jiraan, laakiin berri baan u dayn doonaa inteeda kale khudbadda. Waxaan u dayn doonaa jaamacadda xilligeeda. Dhammaan waan u mahadnaqayaa odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaashaba. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu midnimadiisa aynu kow inoo ahaato. Waxaa laga yaabaa gobolku dee u fara badan yahay Gabiley. Arrintii gobolka intii hore waxay ahaan jirtay hadal, laakiin waxay doonayaan inuu ficil u bedelo. Waxaynu u baahan nahay waxyaaba ka horeeya in gobolnimadu dee markiiba la ansixiyo. Waxaa ka mid ahaa ilaa xukuumad berigaan baarlamaanka joogay, anugu waraaq baan qoray mar xukuumadda u qoray berigii aan baarlamaanka joogay, aan leeyahay dhammaystira arrintii kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka si gobolka Gabiley loo ansixiyo. Marka Cabdallana wuu joogaa, Ismaaciilna hor uu ahaan jiray wasiiru daakhiliya, u garanaya si loo sharciyeeyo gobolka ama degmada waa in xuduudihii la ansixiyaa. Marka arrintaa waanu hirgelin doonaa, waana dhaqan gelin doonaa. Markay dhammaatana Gabiley dee gobolnimadeeda way helaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan Cali baa dee ishaaray, wuxuu yihi waa 15 sano u dacwooneysay degmanimado, laakiin way ka gaabanaysaa 15-kaa sano saas leeyahay gobolnimada. Marka Gabiley diyaar baan u nahay, wixii baahiyaana dee dalkay la qabtaayo insha Allahu waan intii kolba la fulin karo, annagoo ballanqaad aan dhab ahayn ku daraynin, waxaanu jecelnay inaanu fulino. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Salaam.